Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayuu kasoo degay Suldaan Mustafe Maxamuud Owseyd oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, waxaana caasimada kusoo dhoweeyey duubab, malaaqiyo, salaadiin iyo xubno kale oo hormuud u ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Sandaladii Muqdisho joogtoo dhan kale ma helin. Soo dhaawaaw Suldaan Mustafe, soo dhaawaaw. Waa socdaan saaxiibadana, waa socdaan Suldaan Mustafe, soo.
Suldaan Mustafe oo soo dhoweyntiisa caasimada laga dareemay, bulsho badan oo kalena ay ka qayb galeen, waxaa xaflad kooban oo loo sameeyey hadallo kasoo jeediyey xubnihii dhaqanka ee munaasabada joogay.
Marka suldaanka waa soo dhaweyneynaa si xushmad badan, si aan kala har lahayn, si hufan, si niyad sami ah. Suldaan, soo dhawow. Waana salaamay inta dham oo kasoo qayb gashay xafladda soo dhaweynta suldaanka.
Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan ku leenahay Suldaan Mustafa, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw waddankaagii. Waxaa halka fadhiyaa waa duubabkii ama dhaqankii Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsannahay dhammaanteen iyo anigaba suldaankii aan ku soo caleemo saarnay Balli Barwaaqo ama Ari Caddeeye oo maanta inoogu yimid goobteenni oo aan ku soo dhoweynay saakay ayaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, uguna mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay soo dhoweyntaas.
Imaam Maxamed Yuusuf Imaam Cali oo ka mid ah hogaanka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa madasha soo dhoweynta ah ka sheegay in xaflad weyn loo sameyn doono Suldaan Mustafe maalmaha soo socda.
Suldaankaan sugayna haddeer ka hor aan rabna inaad noo timaado. Suldaankaan sugaynoo naga soo daaha maanta yimiday. Haddaan reer Koonfur nahay, walaalahayna Somaliland xaggeedu ka yimiday. Haddii Alla yidhahdo, anukuna waa tegaynaa. Hadda beriga waxaan leenahay suldaanow soo dhawaaw. Xafladan ku sheekaysa lahayno soo dhawayntayna waa noo dhimantahay. Salaan leh waay maanta.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal mahadcelina qaatay Suldaan Mustafe Maxamuud Owsayd, waxaana odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu uga mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan oo aad ii samayseen. Runtii igama duwana ama la yaab weyn iguma aha soo bixitaankan iyo soo dhoweyntani, leanna waxaan ogahay markii horeba inaad duubtaan oo cimaamada ay saartaan 2000 oo kilomitir baad uga timaadeen, diyaaradaad soo raacdeen, dhul dheer baad soo marteen inaad cimaamadda ay saartaan. Marka maantana waa idin soo booqday, waxaan idinka soo booqday dhulkii aad igu caleema saarteen. Sida aad sheegteenna, hadal iyo iswaraysi iyo wax walba waa inoo dhiman yihin, waan isugu iman doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idinka mahad celinayaa anigoo weliba dad ay xaggana iga soo ambabixiyeen ama ay la soo dardaarmeen salaadiinta iyo isimada Somaliland oo aan salaan idinka wado. Dee dhaqankuna waa dhaqan oo waa dhaqan Soomaaliyeed, dhinac kasta ha jiro. Jacaylka iyo maxabada iyo mataqaanaa wanaagguna waxa weeye waxaynu u lahayn hiddo u lahayn weeyaan.
Suldaan Mustafe Maxamuud Owseyd maalmahan waxa uu joogi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee caasimada jooga. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.